Ani adi yaa nahay horta, yaa
Xitaa haddaa ka caddahay barafka, sida Nabiga alai slam akhlaaqdiisa ay ahayd, dadka waxay qaadanayaan ceeb. Xitaa haddaadan ceeb lahayn, ceebahooda ayay kuu saarayaan si ay kugu ceebeeyaan.
100 wanaag haddaad samaysid, halka xumaan aad samaysay ayaa la buunbuuninaya. Haddii lagu waayana, saa sheegtay, waa laguu sameyn. Marka laguu sameeyana, yacni waa lasii faafin. Waa zaman la raadiye keliya ceebaha qofka iyo xumaantiisa.
Qof aan kula joogin, weligiis ku arkin, aa ku raadinaya.
Cajiib. Wanaag badan haddaa u samaysid, waxay leeyihiin wuu istustusayaa. Wanaagna haddaa sameyninna, waxba ma sameynayo, waa eber, waa baqiil. Keligaaga haddaa noqotidna, buufisaa ku dhaca. Maantuna haddaa dhex geshidna, waxay ku leeyihiin fiiri, yani wuu istustusayaa. Sadaqa haddaa bixisid, waxay ka tahay istustus. Haddaadan waxba bixinna, waxba ma bixinayo. Ilma haddaadan haysanna, Allah waa la imtixaanay. Ilmo badan marka dhalaysidna, fiiri, yani way ku faanaysa. Waa zaman aadan dadka ka nabadgelaynin hadaladooda iyo wixii lamid ah marna kama.